Ururka qareennada Somaliland oo xaruntooda Hargeysa ku yeeshay kulan waxay walaac xooga ka muujiyeen, islamarkaana wax lala yaabo ku tilmaameen waaran maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Master Daarood uu u soo jaray qareenno u doodayey shacabka magaalada Hargeysa oo si weyn uga qayliyey saacado wakaaladda biyaha Hargeysa ay sheegtay inay qaataan shacabku, taas oo dhaqaale aad u tiro badan wakaaladdu ay sheegtay in lagu iibsado.
Maalmahanba waxaa ururka qareennada kusoo noqnoqonayay muwaadiniin badan oo cabanaysa oon halkan ku liis garaynay. Muwaadiniintaas waxa u badan ee ka cabanaysa waxa weeye tamartoodu ma awoodi karaan inay $50 siistaan saacad. Saacadoodii hore u nool maxaa saacad kale loogu bedelaya? Intaasi ka cabanayeen. Dowladdu haddii ay diido in waaxdii garsoorka loo cawdo oo ay diiddo in sharciga iyada lagula doodo, maxay doonaysaa? Waaxda garsoorku waa waax dowladdii ka mid ah, isla sharcigii baa lagaga cabanayaa, nidaamkii sharciga bay muwaadiniintu raacayaan. Hadday diidan tahay in laba cawdo iyada lala doodo oo weliba shuruucda dalka lagula doodo, dowladdu maxay doonaysaa? Ma iyadaa dadkii kicinaysaa mise iyadaa dadkii dejinaysaa? Xaqiiqatan iyadaa dadkeedii dilaysaa. Dowladnimada ceeb bay ku tahay inay tiraahdo leylama doodi karo. Cid kasta waa lala doodi karaa. Madaxweynaha qaranka ugu sarreeya haddii maanta dacwadna looga keeno, xaq muwaadiniintu waxay leeyihiin aanu dacwadahooda dastuuriga u gudbino.
Waarankaasoo daba socday qareennadaasoo sheegay inay u doodi doonaan saacadaha cusub ee la sheegay inay wakaaladda biyuhu ku bedeli doonto saacadihii hore ee dadka iibisay, inay saacado cusub ku bedeli doonto, saacadahaasina qiimahoodu uu yahay $50. Markaa qareennadii dad ka midii ay u soo dacwoodeen ee ay sheegeen in maxay ahaydey ay u doodi doonaan oo ay sharciga hortiisa uga doodi doonaan, ayaa iyagiiba waaran loo soo jaray se la sheegay, oo ka mid yahay qareen Cabdiraxmaan. Waarankaa loo soo jaray qareennadaasi ayaanu sheegaynaa inuu sharci darro yahay.
Dalku dastuur buu leeyahay. Dastuurka ayaa damaanad qaaday xorriyadda asaasiga ee muwaadinka, sida ku cad qodobka 28aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad moodaa qaabka ama nidaamka ay u shaqaynayaan maxkamadihii dalku inay cadaalad dhaanto maxkamaddii badbaadada, inay maxkamaddii badbaadadu cadaalad dhaantaad moodaa. Waayo maxkamadda badbaadadu waxay ka xishoon jirtay inay xidhaan qareenka u doodaya dadka xidhan ama dadka dacwoonaya. Maanta maxkamadii waxay marayaan inay qareenadii u doodayay dadka inay yidhaahdaan ay waaran u jiraan, yidhahdaan uma doodi kartaan. Arrintaas waa arrin aada u foolxun.
Waxaanu u aragnaa in tallaabadan iyo kuwo kale ka horreeyey in ay caqabad iyo carqalad ku tahay shaqadii garyaqaannimo, isla markaana ay muxuu ahaa khalkhal gelinayso. Haddii garyaqaanimadu shaqayn kari waayaan, dhammaan dadka reer Somaliland ee tabashooyinka iyo cabashooyinka qabaa waxay noqonaysaa inay u maamulaan ama u maraan hawshaa si aan sharci ahayn oo nabadgelyada iyo muxuu ahaa horumarka Somaliland caqabad iyo carqalad ku noqonaysa.
Isla shirka jaraa'id waxay qareennadu ku soo hadal qaadeen laba musharax oo ciidamada booliiska Somaliland ay dhigeen xabsiga Mandheera.
Maxamuud Axmed Jaamac, Raage Axmed Yuusuf, labadaasi murashax oo shaaciyey inay ka sharaxan yihiin xisbiga UCID, waxaa toddobaad ka hor laga soo xidhay iyagoo howlahoodii nolol maalmoodkooda caadigaa ku jira. Waxa keliya lagu haystaana waxay ahayd maxay isu sharaxdeen, taasoo ah in qofkaasi muwaadinka ah tasarufkiisa caadigaha laga hor istaagay, tasarufkaasoo cidda u damaanad qaada ay tahay dastuurka oo sharciga ka ugu sarreeya ah, sida uu dhigaya qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo muwaadin kasta xaq u siinaya inuu wax doorto iyo in la doorto. Arrintaasi waa arrin uguba, waa markii u horreysay ee Somaliland ka dhacdo, waa arrin fadeexad ku ah qarannimada Somaliland, waa arrin fadeexad ceeb weyn ku ah islamarkaana cambaar ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda aynu ku naaloonay. Waxa ay tahay oo arrintaasi keenaysaa labadan muwaadin marka laga yimaado ay hordhac u noqon kartaa iska daa laba muwaadin oo u tartamaya golayaashe, in hadhow tolan ay iman doonto in guddoomiyaasha xisbiyada la yidhahdo madaxweynenimo uma tartamaysaan.
Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.